Badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Awdal ayaa xilkii kala wareegay badhasaabkii hore iyo ku-xigeenkiisii madal si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno ka socday xukuumadda, guddoomiyaha xisbul xaakimka Waddani, madaxda gobolka Awdal, kuwa degmada Boorama, mas'uuliyiinta ururka haweenka ee NAW, saraakiil ciidan, oday dhaqameed, isuduwayaal heer gobol ah iyo daneeyayaal kale. Waxaana ah guddoomiyihii hore xilka wareejinaya gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo hadalka qaatay ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen maamulka gobolka Awdal.
Gobolka dadweynaha degan waa wada shirinayey ee ma kala shirin. Hadda waxaan kugu dardaarmayaa inaad wada shiriso oonad kala shirinin. Taasay nabaddu ku jirtaa. Shikiga u horreeya wuxuu imanayaa markaad kala shiriso. Inankii halkan aqoon-yahanka ahaay, marka taasaa keenaysa ama in lagaa aamuso ama inaad dee Ilaahay lagu baryo, taasaa keenaysa. Ha kala shirina, wada shiri. Horumarka gobolka wax badan wuu noo qabsoomay, laakiin maanta waxaad igaga nasiib badan tahay oon weliba kula qabanayaa. Astaantii gobolku ma jirto, xafiiska gobolku waa kiro. Weliba wax badan baan kaala qabanaya, waa kula dhisaya, waa nagaga nasiibta magacaan adaa yeelan doonay. Waa inaad intaana qabataa, anoo ku ag joogna waad qabanaysaa haddaa la idhaho.
Degaankii ka soo jeeday oo Ilaahay khayra siiye guddoomiyaha hadda xilka ka degaya, saaxiibkay kolla aaqilka ummadda degan gobolka Awdal iyo Salal, dadaalkiisii badnaa waxaa ku suurto galay wax badan oonan horey u jiri jirin. Wuxuu ahaa guddoomiye la tashi badan, wuxuu ahaa guddoomiye wax badan weydiiya, wuxuu ahaa guddoomiye aan ii isticmaalin sidii ay guddoomiye ku-xigeenadu ay u isticmaalayeen amba ula shaqaynayeen nidaamkiyadii hore.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka qaatay oday dhaqameed, mas'uuliyiin dowladeed iyo marti sharaf kale, waxaana ay soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta cusub, iyagoo sidoo kalena u duceeyey mas'uuliyiinta xilka baneeyey. Ma aha intan oo keliya, balse duqa degmada Boorama, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Guddoomiyihii hore waxaan leenahay, guddoomiye, wixii aad qaranka usoo qabatay oo wax waajib marka horena kugu ahaa qarankaaga iyo ummadaadana aad gashatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay, guddoomiye, adigana ducaa waajib kugu ah, waan kuu ducaynaynaa. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baahan yahay loo duceeyo. Qofkuna waxa ugu weyna waxa lagula qabanayaa waa duco iyo wixii ka qaldan oo si akhlaaq iyo dhaqan leh in loola soco.
Waxaan markhaati ka ahay anigu taliyo qaybeed ahaan gobolku howlo badan iyo mashaakilaad badan iyo khilaafyo badan iyo kacdoonno fara badan oo ka dhacay gobolka. Ilaahay amarkii buu ku digay, laakiin sababta inta u badan ciidan ahaan habeen iyo maalinba guddoomiyaha iyo hooba nala garab jooga oo naga caajisan buu ahaa. Wax badan oo noo suuro gala ciidan ahaan, boliis ahaanna haddaanu inta badan joogin kolley ma suuro galeene. Allaha ka abaalmariyo.
Muhiimadda ugu weynuun waa intaa maanta dee waana la boqrayo. Guddoomiyihii horena aad baan u mahadsan yahayoo shaqo badan buu ka qabtay. Guddoomiyahana waan u ducaynaya, intaasaan ilaawey inuu Ilaahay xilka ku asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u fududeeye. Dee ha lala shaqeeyo, aad ha loola shaqeeyo, oo weliba aniga mid gaara buu yahay, aad ha loola shaqeeyo aan idinku dardaarmi lahaa.
Intaa kadib guddoomiyaha xisbul xaakimka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanan leeyahay labada barasaab ee kii hore ee ka dhaadhacay iyo kan lagu soo dhoweeyey. Kii hore waxaynu leenahay khibraddii iyo aqoontii iyo dadaalkii iyo shaqadii bulshadan idin dhex martay adigoo qaranka u adeegaya, waa maanta xilkuunbaa lagaa nasiiyey, mas-uuliyaddi sideedii bay kuu saaran tahay ee la wadaag oo kala shaqee oo ku garab gal guddoomiyaha ku beddelay, adigoo ay ujeeddadaadu tahay in gobolkaagu guulaysto, in qarankaagu guulaysto, in shaqadii aad waday ay kaalin gasho oo guulaysato. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, waa lagu sugayaa, lagu saadaalinayay, adigoo xukuumaddii matelaya waxaa lagaa sugayaa wixii ay xukuumaddu ballan qaaday ee ay hore xisbinimo ugu ballan qaadnay Ayaa dadkanu kaa sugaya.
Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Daahir Xasan Jaamac oo iyaguna hadalka qaatay ayaa codsaday in xilka iyo mas'uuliyaddaasi loogu soo duceeyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalayaal, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo idinka rajaynayaa inaa isbarbar taagi barbar taagi doontaan, ila shaqayn doontaan, ii ducayn doontaan, insha Allahu tacaala. Anigana abaalkaa lagama yaabo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana inuu ii fududeeyo baan ka rajaynayaa inaan abaalkiina ka baxo. Maalin aan maanta ahayn baynaynu ka wada sheekaysanaynaa. Waanaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo midnimo. Mucaarid iyo muxaafidba maanta lama jooga ee reer Awdal baynu nahay. Maalinta siyaasadii timaado waa meesheeda. Labada mucaarid iyo muxaafidba guddoomiyaanu ahay, isku si baan bulshadeeda ugu wada adeegayaa, kalana abtirin maayo, kalana la fiqi maayo.
Waxa aan waqti gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Aniga iyo guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore halkan kooda guddoomiye badilaya wuxuu yidhi: "Daahir, hawsha waa hawl badan tahay." Anigu guddoomiye layli maihi, hayin baan ahay. Layli maihi ee hayin baan ahay. Insha Allah gobolkuna waa gobolkaygii, xeebta ilaa Lowyi Cadde ilaa Lughaya. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan isku xidho, inaan ka shaqayno. Nin nabadeed baan ahay.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madashaasi hadalka soo afjaray islamarkaasina si rasmiya xilalkii ugu kala wareejay mas'uuliyiintani wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland.
Guddoomiye hore xilka wareejiyey waanu soo wada shaqaynay, xusbigii weynaa ee Udub baanu ka soo wada shaqaynay. Wuxuu taro waan aqaanaa inuu marna caaqil yahay, marna siyaasi yahay. Anugu markii hore waxaabaan islaaqaxaysee de waa la dexleexsiiyo. Waxaa la yidhi waxaad madaxu noqonaysaa dir baad madaxu noqonaysaa. Waxaan leenahay daan waxaabaan jeclaan idila joogtee waan kuugu bishaaraynaya. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay: guddoomiye, gobol deggan baa timi, wuxuun baad u baahan tahay inaad dhegaysato, albaabkaaguna uu furnaado. Waxaanan ku rajo weynahay inuu ka biyo keeni doono oo horumar gaadhsiin doono oo isfahmi doonaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.